Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, waxaa isugu yimaaday Habargidir qayb ka mid ah, ama Habargidirba aan dhahno innagoon kala qaadin. Shir bay qabsadeen. Habargidir furka ayay tuuratay. Waxay tidhi waa in dhammaanteenna dhexda dhiisha ama guntiga waa inaan dhuuqsannaa, isla markaasna aan u diyaar garownaa inaan dalka Soomaaliya madaxweyne aan ka noqonno. Habargidir waxay leedahay ilaa iyo Soomaaliya madaxweyne aan ka noqonno, macnihii inaan fadhiisanno yaan la sugin. Waa quus, haddaynan madaxweyne noqonin ma sii jiri karno. Marka su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, ummadda Ilaahay iyagoon madaxweyne noqonin ayay nool yihiin. Maxay ka baqayaan iyagu ay u doonayaan madaxtinimada? Waxaan dhihi karnaa waxay ka baqayaan dekanooyinkii ay galeen. Ma arkayse macnihii dadka hadday la sinaadaan in sinaanshiyaha waxba aanay ku qabsan karin. Waxay awal ku gamban jireen calanka buluugga ah, waxay ku gamban jireen jabhado, waxay ku gamban jireen ururo sida maxaakiim, Shabaab iyo wixii la halmaala, Xisbul Islaam. Laakiin wixii hadda hadday soo dhammaadeen, dowladnimada marka ay haystaan keli ah inay badbaadi karaan iyagoo awoodda haysta. Haddaba qof dadka inuu la sinaaday ka biqay inuusan waxba qabsan karin aaminay, inuu dakanaysan yahay aaminay, oo inuu Daarood dulmiyey, Digil Ibrifle dulmiyey, Dir dulmiyey, Abgaal dulmiyey, Murusade dulmiyey, Shayqaal dulmiyey, Danwadaag dulmiyey, Bandhawow Banaadiri dulmiyey, Madhibaan dulmiyey, waxarna aan reebin aaminsan, intaas oo sooyaalka dulmi ah iyagu ay afkooda ka qiranayaan geystay, hadday dalka hoggaankiisu ay qabtaan maxay ku samaynayaan awoodda dalka? Sow ku takrifal awoodeed samayn maayaan? Sow power coercion waxa loo yaqaano shacabka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ku samayn maayaan? Ma lagu aamini karaa marka hoggaanka dalka Soomaaliyeed in iyaga loo dhiibo oo la yidhaahdo ina hoggaamiya? Sow kama dhignaanaysa markaasi dhurwaa xaakim hadduu noqdo weedhii Soomaaliyeed ee ahayd ariga xaqiisu waa maxay? Xaqa uu helayaa sow in isagu la cuno ma ahan. Marka macnihii adigu hilib dhurwaa intaad ku rarto haddana hoggaan ma uga dhigan kartaa? Ma ku hoggaamin kartaa? Taasi waa maya jawaabta. Marka waxaa marka laxan aan saaraynaa Habargidir degdegan inay idaacadda u timaaddo, shirar Xamar ay ku qabsadaan hadda, ay dhahaan waa inaan dhaldhalnaa, waa inaan annaga keliya isguursannaa, waa in ma arkayse dalkana annaga madaxweyne ka noqonnaa, wax ka hooseynama anfacayaan. Maxaa kulaylkan keenay? Kulaylkan waxaa keenay kulaylka Cabdiqaasin aynu ka aragnay oo Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo madaxweynihii hore ee Soomaaliya ii kaalmeeya uu yidhi, kadib markii Xasan Sheekh Maxamuud iyo isagu ay is afgaareen, iskuna afgaareen tarabuunka oo jufadiisii ay degan yihiin Cabdiqaasin oo uu dejiyey waagii dowladdii Carta, uu dhulkii dowladda ama xarumihii dowladda uu u deegaameeyey oo hadda laga kicinayo ama lagula dagaalamay, iyaguna ay ku dagaalameen oo xaajadooda hadhahadha ay tahay. Waay macnaheedu marka soo ma ahan Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii waa uuna baabi'inayaa kursiga inaan ka ridanaan rabnay. Farmaajo waxaan uga hor imaanay in ma arkayse dhulkan uu noo badbaado, isagana waxaan u taageernay in uu maqaarsaar Abgaal ah uu inoo noqdo. Hadduu noqon waayey sidii Farmaajaan ula dagaalamaynaa, macnuhu sow ma ahan. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud sow ma dhihi karna marka, maadaama dadkan uu garanayo oo dowladdiisii Cali Mahdina ma arkayse macnihii ay la dagaalameen ay ka shaqayn weyda Soomaaliya, maadaama Cali Mahdi uu karaani u ahaa, sheegayna 17-ka degmo Muqdisho meel uusan ku qixin inaysan jirin, oo ma arkayse Caydiid iyo Habargidir ay dhibaatada u geysteen darcaddeed qaxoonti uu ku noqday. Maanta haddii jaaniskaas u helay, maadaama uu og yahay in ay dilayaan ama kursiga ay ka tuuranayaan oo isgedgedis badan yihiin, soo ma dhihi karna marka isaguna taa maadaama uu og yahay uu hordegay oo already iyagii iska celinaayaa iska celi buu ku sameeyey, iyadoo caadifad aan ahayn Laakiin xaqiiqada aan soo tabinayno. Haddaba dhegaystayaal, daawadayaal, ee kulanka macnihii kulul ee beesha Habargidir oo aad moodid in ma arkayse godkeeda biyo uu ugu galay maantay, oo macnihii maati inay tahay qof kastoo Soomaaliya maanta ay u caddahay, oo iyagu xataa media intay soo istaagaan ay leeyihiin waa la jabi jiray, laakiin sida maanta aan u jabnay 30kii sano ee lasoo dhaafay uma aynan jabin, ay caddaynayaan raggooda iyo dumarkooda. Waxaan rabaa inaan idiin sii daayo cod ahaan, ma arkayse macnihii iyaga oo dhahaya ama u dhaaranaya ama ku dhaaranaya khasab inay tahay inay madaxweyne dalka Soomaaliyeed ka noqdaan. Su-aasha isweydiinta leh shacabka Soomaaliyeed aan weydiinayno, Hawiye iyo Daarood, Dir iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag, waxaa weeye: Habargidir hoggaanka Soomaaliyeed macnihii ma u dhiibaysaan Soomaaliya sooyaalka idinkoo eegaaya oo Rooble u dambeeyo oo la islaa nabadoonka Habargidir buu noqon doonaa, wixii dhacay oo dhan isagaa dhaqi doona, uu ku xaaray Farmaajo markuu ku aaminay kursiga ra'iisul wasaarenimada? Haddaba haddii dowladnimada sidaasi ay u dhibaateeyeen, ma loo dhiibi karaa xukun? Okay, haddii Habargidir maantay xukunka Soomaaliya madaxweynaha laga dhigo, cadaalad inay ku dhaqaysa ma idinla tahay? Soomaaliya oo adigaas i daawanaya, Habargidir inay dalka Soomaaliya cadaalad ay ku dhaqayso oo xukunka qofna aanay ku dulminaynin, si wanaagsan ay dalka u hoggaaminayso oo shisheeye ma arkayse aanay dhulka ka iibsanaynin, innagoo og Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu baddii gatay kursiga wasiirnimo dartii, ma kula tahay in cadaalad sinaan dalka ay ku hoggaaminayso? Mise waxaad is leedahay cadaalad kuma dhaqmayso oo dad Soomaaliyeed iyo qabiilo ayay kusii dulmin doontaa awoodda dalka? Marka su-aashaasi jawaabteeda oo togan haddaad garatay, commentiga ama faallada ayaad kusoo qori doontaa. Bal aanu dhegaysanno beesha Habargidir madaxtinimada qaabkay u rabto Soomaaliya.
Marada dhexda ku xirta biyaajadan Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waa Habargidir inuu noqdaa. Barya ma aha, barya ma aha. Xoolo waa haysanaa, cilmina waa haysanaa, cududna waa haysanaa, deegaanna waa haysanaa. Madaxweynaha habar Soomaaliya Habargidir weeye. Waxaan u sheegayaa oo uga digayaa dadka Habargidir ee hantida haysta, ama dabad ha jireen ama guda ha joogeen, shaksi Habargidir waa inay sanadkan soo saaraan oo iyo shaksi kale noo soo saaraan. Waxaan hadalka ku soo gabagabaynayaa dhallinyarada maanta la doortow, fadhiga ka kac. Qof bini aadana waxba ha weydiisanina. Aaladaa la haystaa meel walba, waxaa laba qofoo iska soo horjeedaa la yahay, dabad iyo daaqalba, dhallinyaro rag iyo dumarba isku xirma. Habargidir dhammaanteed isku xirma. Qof kasta oo Habargidir oo dhallinyarada $2 soo tuur dhaha bishii, wax ka badan lagama rabo. Akoon u sameeya, aamin u samaysta, $2 soo tuur dhaha bil kasta, isqarash gareeya adinku. Waxaan kaloo codsanayaa oon codsanayaa dadka Habargidir, maanta Etoobiya xabada uga socoto, meel walba xabada uga socoto, mid shabaabaa la dhacaya, ayagii qabiil isu laynaya, Habargidirtii dhexdeeda dirire, qabiiladii Soomaaliya la dirira, noloshooda loo diidan yahay. Waxa lagu dagaalamaana meeshaan ma lihide, ka guur waa ka guur dadka ma lihide. Ilaa meesha la yidhaha Kismaayo, ilaa meesha la yidhaha Xaradheere, inta ka dhaxayda Habargidiraa degan. Haddaad ka baxdo Baraawe, haddaad ka baxdo Baraawe, haddaad ka baxdo iyo meesha la yidhaha Kunyo Barrow, waxay isu jiraan 95 kilomitr. 95-taa kilomitr inta tuulo ku taal Habargidiraale, hal qofoo kale kuma jiro. Waxaa la rabaa marka, waxaan idinka codsanayaa, deegaan waxaa jira beerihii leh oo xoolihii leh oo ganacsigii leh oo kalluunkii leh, waa Marka iyo Baraawe. Lacagta ay ku dhisaayaan Islii iyo ku dhisaayaan Uganda iyo Turki ay ku dhisaayaan, ha ku soo celiyeen dalkii, ha dhisteen dhulka, dekada ha ka samaysteen. Ma maqlaydaan? Hadalka waa badiyey, raalli iga ahaada. Gabdhaha Habargidirow, gabdhaha Habargidirow, Habargidir wixii isku xiri jiray oo kici jiray oo dhiiggooda kici jiray oo waxqabadkooda muujin jiray adinka wey. Gabdhaha Habargidirow, fadhiga ka kaca, cidna ha isku hadlaynina.
Gabdhaha Habargidiroo fadhiga ka kaca. Annagu cidna dulmi mayno, kitaabka Ilaahayaan qaadanaynaa, kitaabka Ilaahayaan qaadanaynaa. Qofkii qof Habargidira kibir u dila oo kas u dila, meeshuu galo inta looga dabagalo tiirka hala geeyo, hala dilo. Ummadda Soomaaliyeedna ciddii kitaabka inay nala qaadato rabta waa soo dhowaynaynaa, waana la qaadanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale. Isagaale, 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 isagaale. Agaasimaha guud isagaale, dekadiyo aeroboorka isagaale, arrimaha bulshadana isagaale, awaamirta ciidankana isagaale, aruurinta canshuuraha isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadaha dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba. Warshadii dalka iyagaa qaba. Korontadii dalka iyagaa qaba. Waayaradii dalka iyagaa qaba. Wiishashkii dalka iyagaa qaba. Maartii dalka iyagaa qaba. Dugsiyadii dalka iyagaa qaba. Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale,